Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan ardayda sharafta leh oo ku xiran Greenways Academy, welcome back again. Aad iyo aad ayay farxad igu tahay inaan mar kale aan soo laabto. Haddaba waxaa inoo sii socdo casharadeenii grammarka ahaa together. So waxaan rajeynayaa inaad maaragtay aad la socotaan casharadan taxana ahaa. Sidoo kale muuqaalka mar walba muuqaalka dhammaadkiisa ah waxaan idinkula wadaagaa exercise, exercisekaasoo ka turjumayo inaad muuqaalka aad fahantay iyo in kale. So insha Allah aad iyo aad ay muhiim u tahay in exercisekaasi aad ka shaqeyso oo xagga commentiga aad igula wadaagto together. Yeah, that's good. So maalintii ugu dambeysay muuqaalkii aan ka warramayay oo grammarka ahaa waxaan maraynay plural nouns ayaan maraynay. Okay, magacyada sida maaragtay looga dhigo nounska, sida looga dhigo jamaca looga dhigo. So laba shuruuc baan qaadanay haddaad xasuustaan. Sharciga ugu horreeya aan qaadanay wuxuu ahaa magacyada badankood marka aad jamacaad ka dhigayso s baa gadaal looga daraa together. So kuwaasi waan soo qaadanay sida star iyo stars oo kale. Markaad star waa hal xidig, markay badan yihiin stars oo kale, bat markay bataan bats oo kale, okay, mug mugs oo kale. So nounyada badankood maaragtay aad jamac marka aad ka dhigayso s aad gadaal uga darayso. Sharciga koowaad kaasi waan soo qaadanay. Sharciga labaad aan qaadanay wuxuu ahaa in maaragtay ay jiraan magacyo marka aad jamac aad ka dhigayso oo aad es aad gadaal uga darayso, sida bus oo kale. Marka aad jamac ka dhigayso buses ayuu noqonayaa. So sharcigan ayaa wuxuu yahay haddii magacaasi uu s uu ku dhammaado ama uu ku dhammaado ss ama uu ku dhammaado sh ama uu ku dhammaado ch, sida aan maaragtay hoos uu ku xusnaa maalinta aan sheegayay, sh, sh, maaragtay ch, sh, s, s, s or x, maaragtay markaad jamc ka dhigayso es baad gadaal uga daraysaa together. Tusaalooyinkaas oo dhan insha Allah waan soo qaatay. Muuqaalka ka horreeyay oo grammarka ahaa baan ku sharaxay together. Linkigan hoostiisa ayaan soo gelin doonaa insha Allah si aad maaragtay aad u fahanto. So muuqaaladan xiriir waaye, haddii mid uu dhexda ka baxo xoogaa way adkaanaysaa in midka kale aad fahanto insha Allah. So si taxana ah aan u daawano. So labadaas sharci ayaan qaadanay. Sharciga koowaad oo ah magacyada marka hore badankood in markii jamca laga dhigayo s gadaal looga daro. Sharciga labaad ayaa wuxuu yahay magacyooyinka kuwa qaarkood ayaa waxaa jira markii jamca laga dhigayo es maaragtay gadaal looga daro. So taas wuxuu hadda waxaan haysanaa laba sharci ayaan haysanaa. That's good. Okay, sharciga saddexaad oo maanta muuqaalkeena uu ka bilaabanayo ayaa wuxuu yahay some plural nouns end in ies. Magacyooyin waxaa jiraan marka ay jamc noqdaan ies maaragtay gadaal looga daro si jamc looga dhigo. Tusaale ahaan butterfly, okay, bahashaas cayayaankaasi ayaa waxaa la yihahdaa butterfly ayaa la yihahdaa. Okay, so y baa u dambeeya xarafkaasi. Marka aad jamc ka dhigaysa maxaad samaynaysaa? Y-daad bixinaysaa, i baad ku bedelaysaa, es na gadaal baad uga daraysaa. Good. Canary, shimbirtaasi together, y baa u dambeyso. Markaad jamcaad ka dhigayso y baad bixinaysaa, i baad ku bedelaysaa, es na gadaal baad uga daraysaa. Canary saas bay noqonaysaa together. That's good. Waxaa kaloo jiro maaragtay tusaale ahaan lily, ubaxaasi y baa u dambeyso, y-daad bixinaysaa, i baad ku bedelaysaa, es baad gadaal uga daraysaa. Okay, sidoo kale candy, okay, naanacaasi y baa u dambeeyo, y baad bixinaysaa, i baad ku bedelaysaa, es na gadaal baad uga daraysaa. Sidoo kale ayakoo badanna inta ayaan ku haysanaa oo tusaalooyin ah together. Yaa singular ayakoo ah keliya iyo markay plural ay noqdaan, sida ereyga baby oo kale. Baby waxaa la yidhahdaa cunuga yarka ah oo aanan kala socnin, wiil iyo gabadh aanan u kala socnin, cunuga yarka ah ayaa waxaa la yidhahdaa baby ayaa la yidhahdaa. So y baa u dambeeyo. Marka aad jamcaad ka dhigaysa muxuu noqonayaa? Babies together. So si fiican inaad u dhuuxdaan aad iyo aad ayay muhiim u tahay. Y-daad bedelaysaa, i baad ku bedelaysaa, es na gadaal baad uga daraysaa. Cherry, okay, nooca geedaha ka mid waaye, y baa u dambeeyo, y-da bedel, i ku bedel, es na gadaal ugu dar. Okay, waa la mid diary, diaries. Okay, diary book, xusuus qorka ayaa waxaa la yidhahdaa diary ayaa la yidhahdaa. Okay, ya diary, diaries ayuu noqonayaa. Dictionary waa buugga maaragtay loo raaco in maaragtay micnooyinka ama Af Soomaali ha noqdo ama English ha noqdo, dictionary ayaa la yidhahdaa, waayo u dambeeyo. Okay, dictionaries. Fairy, fairies. Fairy waxaa la yidhahdaa wax carruurta lagu cabsiiyo ayaa la yidhahdaa oo maaragtay si dad qalad ahaan u eg. Fairy, fairies. Okay, family qoys, families together. Fly wax walba duulo, flies. Lady, ladies. Lady waa gabadha, ladies. Library, libraries. Puppy, puppies. Okay, library waxaa la yidhahdaa meesha buugta lagu soo akhristo. Okay, libraries. Puppy waa cunuga yar oo eyga, puppies. Story waa sheeko, stories. Okay, strawberry, strawberries. Strawberries sidoo kale waa nooc maaragtay miraha ka mid ah oo maaragtay La cuno ayaa waxa la yidhahdaa strawberry ayaa la yidhahdaa. So kuwaasoo dhan y-da u dambeeyaan. Marka aad jamcaad ka dhigayso, maxaad samaynaysaa? Y baa u dambeeya xurufahaasi. Okay, yeah, so y-daad bedelaysaa, i baad ku bedelaysaa, e s na gadaal aad ugu daraysaa si aad jamca aad u hesho. Okay, good. So haddaba meeshaan ayuu ku xusan yahay. Wuxuu leeyahay nouns like this are made plural by changing y to i and adding es. Magacyadaasi halkaasi ku xusnaa inaan soo aragnay, marka aad jamcaad ka dhigayso, y-da bedel ayuu ku leeyahay oo i ku bedel, kadibna es gadaal ugu dar. Okay, good. What if this is a vowel before the y? What if there is a vowel before the y? In that case, add s to the plural. Okay, yeah. So wuxuu ku yidhi haddii erey vowel ah uu yimaado y-da hortiisa uu yimaado, haddaba ereygaas se jamcaad uga dhigaysa? Vowel waxaa la yidhahdaa shanta shaqalka ah, waa a, e, i, o, u, shantaasi. So haddii uu jiro erey y ku dhammaado, y-daasi horteedana oo erey vowel ah uu yimaado, se ereygaasi aad jamcaad uga dhigaysaa? Waxaad samaynaysaa keliya s baad gadaal uga daraysaa, y-da ma bedelaysa. Tusaale ahaan hadda key oo kale. Okay, key waa fure. Markaad jamcaad ka dhigaysa, wuxuu noqonayaa keys ayuu noqonayaa. I e s wax lagu darayo ma lahan, sababtoo ah y-da horteeda maxaa yaallo? E ayaa taalo oo vowel ka mid ah. Okay, ya, key, keys. Turkey waa maartay shimbirtaasi waay, turkeys ayuu together. Ya, sidoo kale y-da horteeda e ayaa yaallo, then e-da muxuu ahaa, kadib waxaad samaynaysaa y maartay s baad gadaal aad uga daraysaa markaad jamac aad samaynayso. Okay, tray oo kale, saxankaasi oo maartay koobabkii waxaasi dadka maartay loo saaro, ya, trays ayuu together. Ya, a baa y-da ka horeyso, then sharcigaas ayaa wuxuu ahaa haddii y-da horteeda uu vowel u yimaado, ereygaas marka aad jamcaad ka dhigaysa, s baad gadaal uga daraysaa. Okay, that's good. Ayagoo tusaalooyin badanna waa kuwaan halkaan ku haysana. Chimney, chimneys. Chimney waxaa la yidhaha meesha guryaha maaragtay jikada korkeeda bahalka laga sameeyo oo qiiqa uu ka baxo. Okay, ya, so y-da maxaa ka horeeyo? E ayaa ka horeeya oo vowel ah, chimneys. Cowboy, cowboys. Cowboy waxaa la yihahdaa dad maaragtay ariga iyo waxaasi raacaan ayaa la yihahdaa. Cowboy, cowboys. Day, days. Donkey, donkeys ay together. Yeah, donkey waa dameer, donkeys. Jersey, jerseys. Jersey waxaa la yihahdaa funaanadan maaragtay ciyaartoyda iyo wax ay ku ciyaaraan waxaa la yihahdaa jersey ayaa la yihahdaa. Kidney waa kelida, kidneys. Monkey, monkeys. Toy, toys. Okay, toy waxaa la yihahdaa baalka carruurta ku ciyaaran oo alaab alaabeyda ah. Trolley, trolley. Trolley waxaa la yihahdaa baalkaas carruurta sidoo kale ku ciyaaran oo garaangirsma ayaa la yihahdaa. Sidoo kale y-da horteeda e ayaa yaalla oo vowel ah, then s baad gadaal uga darsaa. Valley, valleys. Valley waxaa la yihahdaa waa tog waa. Okay, yeah, buuraha hoostooda ayuu ku yaala, valley ayaa la yihahdaa. Sidoo kale y-da maxaa ka hor yaalo? E ayaa taalo, then markaa jamcaad ka dhigaysa, s baad gadaal uga daraysaa. So ma ahan marka in sharciga ma ahan erey walba oo y ku dhamaado marka aad jamcaad ka dhigayso in i e s aad maaragtay gadaal aad maaragtay aad uga darayso si jamca aad u hesho. So marka buugga sidoo kale wuxuu xusayaa in maaragtay ereyaal ereyo kale ay jiraan oo y ku dhamaadaan, marka jamac laga dhigayana s keliya gadaal looga darayo. So sidoo kale insha Allah inaad ila heesaan baan jeclahay. Good. Okay, good, hagaag. So aan u tagna sharciga kale. If a noun ends in f, haddii magacu f ku dhamaado, you often change the f to v. F ta ayaad bedelaysaa, v ayaad ku bedelaysaa, and add es, kadibna es baad gadaal uga daraysaa. Tusaale ahaan calf, calves. Okay, calf waxaa la yihahdaa ilmaha lo'da ayaa la yihahdaa. Okay, yeah, are we together? So f taad bedelaysaa, v baad ku bedelaysaa, kadibna es baad ku daraysaa. F, fs. Okay, are we together? Yeah, f ta bedel, v ku bedel, es gadaal ugu dar. Half, halves. Leaf, leaves. Love, loves. Shelf, shelves. Thief, thieves. Wolf, wolves. Okay, yeah, f ta bedel, v ku bedel, kadibna es gadaal ugu dar. Are we together? That's good. So sharcigaas ayaa wuxuu yahay haddii ereyga uu f ku dhamaado, f taad bedelaysaa, v baad ku bedelaysaa, kadibna es baad gadaal uga daraysaa. Are we together? Yeah, that's good. Okay, often nouns that end in f just needs s to form the plural. Okay, waxaa jiran ereyo sidoo kale oo f ku dhamaadaan oo sharcigaani hadda aan soo dhaafna aanan raacaynin. Okay, waxaa ka mid ah sida chef oo kale. Chef waxaa la yidhaha qofka ku takhasusay cunno karinta. So chef oo kale, f taasi f baa u dambeeya ereygaasi. So marka aad jamacaad ka dhigayso, s keliya umaad gadaal uga daraysaa, sidii hore oo aan soo aragnay oo ereyooyinka badankood f ku dhamaadaan, f ta bedel oo v ku bedel, es ku dar.
Kuwa waxaa jira sharcigaas aanan raacaynin oo f ku dhamaadaan, laakiin marka aad jamacaad ka dhigayso s keliya umaad gadaal uga darayso, sida chef, chefs, chief, chiefs. Chief waxaa la yidhahaa qof maaragtay duqa xaafadda together. Yeah, chief, chiefs. So f ta unba waxaad samaynaysaa s baad gadaal uga darsaa. Cliff, cliffs. Cliff waxaa la yidhahaa meel sare ya waxaa la yidhahdaa cliff ayaa la yidhahdaa. So f ta keliya unbaa gadaal waxaad samaynaysaa s baad uga daraysaa. Handkerchief, handkerchiefs. Handkerchief waxaa la yidhahdaa waa maaragtay sanka iyo waxaas la iskaga tirtiro. Ya, are you together? Ya, f ta unbaad samaynaysaa, waxaad samaynaysaa s baad gadaal uga daraysaa. Roof, roofs. Roof waxaa la yidhahdaa guriga maaragtay saqafadiisa, okay? Saqafka kore waxaa la yidhahdaa roof ayaa la yidhahdaa, then roofs ayuu noqonaya, okay? Yeah, that's good. Sida sheriff, sheriffs. Are you together? Yeah, that's good. So ereyooyinka noocaasi ah waxaad samaynaysaa markaa sidoodaad ku xifdinaysaa si maaragtay aadan u iloobin. Are you together? Yeah, that's good. For some words that end in F, the plural can be spelled. So erey waxaa jiraan sidoo kale F ku dhammaadaan oo labada sharciyaan soo aragnaba raacaan, midkii ahaa in S gadaal looga daro ama in F ta intii la bedelo oo V loo bedelo, ES na gadaal looga daro, sida dwarf oo kale, dwarfs. So S keliya waad ku dari kartaa, waad ku dhaafi kartaa, ama waxaad samaynaysaa V baad F taad bedelaysaa oo V baad ku bedelaysaa, ES na gadaal looga daraysaa. Dwarfs. Dwarf waxaa yidhahdaa dadka gaagaaban. Together? That's good. So dwarfs saana way noqon kartaa ama dwarfs, so midka aad rabtid. Hoof, hooves. Saana way noqon kartaa oo S keliya ama V maaragtay waad ku dari kartaayo ES na gadaal uga daraysaa. Together? Hoof waxaa yidhahdaa maaragtay lugaha, maaragtay sida dameerka oo kale iyo maaragtay faraska oo kale, hoof ayaa la yidhahdaa. Together? Scarf baa la yidhahdaa qoorta la saarto, scarf. Yeah, scarves or scarves. Yeah, F na waad samayn kartaa oo S baad gadaal ugu dari kartaa ama V E S baad gadaal ugu dari kartaa. So kuwaana sidoo kale waxaad samaynaysaa sidoodaad maaragtay aad ku xifdinaysaa. Are we together? Yeah, that's good. Okay, with some words that end in fe, you change F to V and add S. Waxaa jira sidoo kale ereyo maaragtay ku dhamaadaan fe. So F taad bedeleysaa, V baad ku bedeleysaa, kadibna S baad ku dar, sida knife oo kale, knife saas buu noqonaya, okay? Ya, F taad bedeleysaa, V baad ku bedeleysaa, ES nagaal uga darsaa. Life, lives. Wife, wives. Are you together? Yeah, that's good. Yeah, knife waa mindi, life waa nolosha, wife waa xaaska, okay? Yeah, that's good. So F ta bedel, V ku bedel, ES nagaal ugu dar. So sharciga kaasi qofku waa inuu xifdiyo waayo. But you can only add S to giraffe to form the plural. So ereygan ayaa sharcigani maaragtay aanan waafaqaynin. Fe ayuu ku dhammaadaa, laakiin maarata jamac marka aad ka dhigayso waxaad samaynaysaa S unbaad gadaal ugu daraysaa. So kuwaas shuruucda aanan waafaqaynin waxaad samaynaysaa si gooni baad u xifdinaysaa. Are you together? That's good. Let's go on. Okay, if a noun ends in O, you just add S to form the plural. Erey waxaa jiraan O ku dhammaada sida rhino, bahalkaasi waad arkaysaan. Ya, are you together? Marka aad jamacaad ka dhigayso waxaad samaynaysaa S baad gadaal ugu darsaa, rhinos. Kangaroo, kangaroos. Baashan Australia laga helaa, kangaroo, okay? Yeah, so O baa u dhama maartay ereygaas O baa ku dhamaada, then S baad gadaal ugu daraysaa si aad jamaca u hesho. Hippo, hippos, okay? Video, videos. Zoo, zoos, okay? Ereyadaas dhan maartay oo ooda ku dhamaadaan marka aad jamac ka dhigayso maxaad samaynaysaa? S baad gadaal ugu daraysaa. Are you together? That's good. Okay. But some nouns that end in O, you add es to form the plural. Waxaa jira sidoo kale ereyo maaragtay oo ku dhamaadaan marka aad jamacaad ka dhigayso es aad gadaal ugu darayso, sida flamingo, okay? Bamboga, flamingos, okay? Yeah, tomato, tomatoes. Potato, potatoes, okay? Yeah, a hero, heroes. Are you together? Yeah, so kuwaasi o bay ku dhamaadaan, laakiin marka aad jamacaad ka dhigayso maxaa samaynaysaa? Es baad gadaal ugu daraysaa oo sharciga hore aan soo qaadanay maaragtay bay khilaafayaan. Are you together? That's good. So kuwaanina sidoodaad ku xifdinaysaa. I hope we are together. That's good. With some nouns that end in O, you can add either S or ES to form the plural. So waxaa jira sidoo kale kuwo O ku dhamaadaan, so waad dooran kartaa ama S baad gadaal ugu dari kartaa inaad jamacaad ka dhigto ama ES baad gadaal ugu dari kartaa sida aad markaas aad damacsan tahay. Mango sida cambaha oo kale, mangoes, ES baad gadaal ugu daraysaa markaad jamac ka dhigayso, ama mangoes keliya waad dhihi kartaa oo S gadaal ugu dari kartaa. Mosquito sida kaneecada oo kale, mosquitoes ama mosquitoes, midka aad rabto, ES ama S. Zero, zeros ama zeros. Buffalo, buffaloes ama buffaloes, okay? Yeah, zero waa eber, buffalo waa logisi. Are we together? That's good. Okay.
Some plural nouns don't follow the S rule. They don't end in S, ES, IES, or VES. Instead, the word changes form. Kuwa waxaa jiraan plural formkooda gadaalba waxba aan looga dareenin oo ereyga gebigiisa ayaaba isbedelayo, sida mouse oo kale. Okay, jiirka mice saas buu noqonayaa. So kuwanina sidoodaad ku xifdinaysaa. Goose waa shimbirtaasi, geese markay jamac noqdaan saasay noqonaysaa. Together, child, children. Okay, child cunug, children caruur. Man, men. Ox waa dibiga, oxen. Tooth, teeth. Tooth waa iliga markuu kaliyahay, teeth markay bataan. Woman, women. Are we together? Yeah, foot, feet. Foot waa cagta, feet waa cago. So kuwanina ereyga gebigiisa waa isbedelay, wax s lagu daray, gadaal lagu darayo, es lagu darayo, waxaasoo dhan ma jiraan. Are we together? Yeah, that's good. The plural of the mouse that you use with your computer is either mice or mouses. Waxaa jira maarata mouseka computerka lagu isticmaalo. So midka aragtid baad ka dhigi kartaa marka aad jamaca samaynayso. Waxaad dhehaysaa mice or mouses, midka aragtid baad ka dhigi kartaa marka aad jamac aad u bedeleyso. Good. Okay, hagaag. Some plural nouns are the same as singular nouns. So waxaa jiraan kuwa sidoo kale erey aanan isbedelin marka uu singular yahay iyo marka uu jamac yahay, sida sheep oo kale. Idaha marka ay jamac noqdaan waa sheep. Sheep keliya ahaada ama sheep, labadaba waa isku mid, jamcooda iyo pluralkoodaba. Good. Reindeer, okay, reindeer baashan ayaa la yidhahdaa oo waxay ka mid tahay, waa nooc eele eelada ka mid ah. Are we together? Yeah. So sidoo kale ayadana isma bedesho. Okay, sidooda maaragtay ereyga sidiisa ayuu marka uu yahay keli iyo markuu yahay jamacba isma bedelayo. That's good. Fish oo kale, malayga wuxuu noqonaya fish, isma bedelayo. Bison, okay, bison waa nooc maaragtay lo'da ka mid ah oo dhogor badan. Are we together? Yeah, bison ayaa la yidhahdaa, bison isma bedelaysa. Deer waa eele eelada hadda ka hadlayna, deer sidoo kale isma bedelaysa. Are we together? Yeah, you can use fishes as the plural of fish when you're talking about different kinds of fish. So waxa mar aad waxaa jirta aad fish, aad fishes aad dhihi karto marka aad jamc aad uga warramayso, markaad yani aad soo bandhigayso noocyo badan oo malayga ka mid ah. Laakiin hal nooc oo malayga ka mid ah marka aad adeegsanayso waxaa leedahay fish, fish isma bedelayo. Laakiin marka aad soo bandhigayso ama aad ka hadlayso noocyo badan oo malayga ah, fish, fishes baad dhehaysaa. Okay, jamca. Are we together? That's good. Nooca ugu dambeeyo, sharciga ugu dambeeyo, some nouns are always plural. Magacyo waxaa jiraan gebigooda marka ay qoran yihiinba waxay yihiin waa plural. Okay, ya sidoodaba waxay ku yihiin plural ayay ku yihiin. Are we together? Sida bahalkan maaragtay oo la adeegsado in wax lagu soo dhaweeyo, binoculars. Okay, ya sidaas bay maaragtay uu ku yahay plural ayuu ku yahay. Sida goggles sidoo kale waa nooc ka mid ah maaragtay oo ookiyaalaha ka mid ah, oo sida kuwa maaragtay dadka maaragtay chemicalska iyo waxaas iyo ayaa isticmaalaan si maaragtay oo indhaha uusan wax uga gaarin. So sambu wuxuu ku yahay jamac ayuu ku yahay, plural ayuu ku yahay. Pliers waa bahal birqabasho ah. Okay, ya pliers sambu jamac ku yahay. Together. Jeans oo kale s-ta uu iska wataa, saasuu maaragtay jamac ku yahay. Pants oo kale waa maaragtay buumaha yar oo surwaalka loo hoos xirto. Pajamas nooc kale waa sidoo kale waa dhar lagu seexdo. Okay, shorts oo kale waa buumaha caadiga maaragtay buumaha weyn oo ilaa jilbaha joogo. Are we together? So sambu wuxuu ku yahay plural ayuu ku yahay. Trousers waa surwaalada. Sandals, okay, waa kabaha maaragtay oo furan oo openka ah. Scissors waa maqaska. Sneakers waa kabo maaragtay jilicsan oo sportska ah oo yani si guud ahaan ah oo maaragtay lagu ciyaaro. Slippers sidoo kale waa kaba yar maaragtay oo khafiif oo xaafadda lagu joogo ay xalila slippers. Stockings waa sigisaan la xirto sidoo kale. Okay, so ereyadaani markooda hore waxay yihiin plural ayay yihiin. Are we together? So singular iyo waxaas maaha, laakiin marka aad singular aad ka dhigayso ereyadaani sharci kale ayaad adeegsanaysaa, laakiin ereygaani originalkiisa ayaa wuxuu yahay waa jamac. Are we together? So kuwaanina waa inaad sidaas aad ku xifdiso. Okay, another word for spectacles is glasses. So spectacles sidoo kale asagana waa okiyaalaha. Okiyaalaha iska caadiga ah waxaa la yidhahdaa spectacles ayaa la yidhahdaa. So sambu wuxuu ku yahay jamac ayuu ku yahay. So pluralkiisii marka aad plural aad ka dhigayso hoos baan ku arkaynaa. Are we together? Yeah, that's good. You can make this plural noun singular by using a pair of. So ereyadani oo markooda horeba ay ahaayeen pluralka ahaayeen, marka aad ka dhigayso singular oo keliya aad ka dhigayso waxaad samaynaysaa pair baad adeegsanaysaa. Pair waa joog. Okay, a pair of binoculars. Okay, yeah, and pair, a pair of binoculars. Okay, binoculars waa kuwii hadda aan sheeganay oo maaragtay la adeegsado si ay wax usoo dhaweeyaan, sida marka hawada oo kale lagu fiirinayo oo kale. Are we together? Yeah, laba xabo oo binoculars ah. So markaasi Qofku wuxuu dareemayaa in hal hal xab uu ka hadlayo. Okay, yeah, a pair of spectacles, yeah, ookiyaalaha oo kale, a pair of spectacles aa leedahay. A pair of goggles baalka hore soo arkayna, a pair of jeans, a pair of shorts, a pair of pliers. So saan baa looga dhigaa, singular looga dhigaa. Are we together? Yeah, that's good. A pair of shoes, yeah, kabaha sidoo kale ma kala haraan, labada way isla socdaan. Okay, a pair of shoes saas baad leedahay. So saan bay waxay ku noqonayaan singular ku noqonayaan. Are we together? Yeah, that's good. So halkaas ayaan waxaan uga baxaynaa maaragtay nounyadii plural nounska ahaayeen. Shuruucyooyin kala duwan ayaan soo marnay. Are we together? So shuruucyadaas oo dhan halkaasay ku xusan yihiin. Insha Allah waxaan rajeynayaa inaad fahanteen ayaan rajeynaya. Are we together? Yeah, that's good. So buugga oo dhammaystiran, insha Allah, haddii aad rabto buugga si exercise aad uga soo shaqayso, insha Allah maaragtay ila soo xiriir si buugga insha Allah lagugu soo diro. So exercisedan aad iyo aad ayay muhiim u yihiin inaad sidoo kale aad isku soo daydo si maaragtay aad u cabirto inaad muuqaalka aad fahantay iyo in kale. So exercise one oo kale maaragtay saad hadda arkaysaan, waad joojinaysaa muuqaalka, waxaad samaynaysaa, waad ka shaqeynaysaa. Are we together? Yeah, that's good. Yeah, ereyga marka waxaa la yidhaahday ereyadan hadda meeshan ku xusan, haddii uu ereyga uu yahay singular, meeshan baad tick saaraysaa, waxaa leedahay ereygaas waa singular. Hadduu ereyga plural yahay, meesha pluralka baad tick saaraysaa. Are we together? Yeah, calaamadaas tick saar. So muuqaalka insha Allah si tartiibaan u wadaa. So waa joojinaysaa ama screenshot baad ka qaadanaysaa si maaragtay aad exerciseka aad uga shaqeysa. Are we together? That's good. So insha Allah waxaan rajeynayaa inaad isku soo dayi doontaan. Sidoo kale buugga wuxuu wataa exercise badan ayuu wataa. Si exercisadaas aad sidoo kale aad uga faa'iido, insha Allah ila soo xiriir si maaragtay buugga lagugu soo diro. So insha Allah muuqaalkan muuqaalka xiga intaan ku kulmi doono, waxaan ku ogahay khayr tiro badan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.